Degdeg ah: Axmed Madoobe oo Muqdisho iskaga tegay xilli uu burburay wadahadaladii u socday dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Haddaba maxaa keenay Axmed Madoobe inuu Muqdisho si degdeg ah uga baxo isaga oo Siciid Deni uu joogo? Ma jirtaa in shirqool uu damacsanaa ra'iisul wasaare Xamse oo ahaa in Axmed Madoobe jeelka Godka Jilacow la dhigo? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaabka lama filaanka ah ee Axmed Madoobe garoonka Muqdisho uga baxay iyo inta warmurtiyeedka ay soo saarayaan oo xitaa uu sugi waayay. Haddaba Kismaayo muxuu ka soo wadaa? Dib miyuu Muqdisho ugu soo laaban doonaa mise siduu u tegay ayuu Axmed u tegay? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan, baxsasada Axmed Madoobe ee sida kediska ah iyo wadahadaladii oo burburay, golihii mustaqbalka oo warkii ugu dambeeyey soo saaray, sheegayna in markan Xasan Sheekh Maxamuud rajo dambe oo wadahadalaha aysan jirin. Haddaba Siciid Deni iyo hogaamiyaasha kale iyagu maxaa u qorshaysan? Maxayse tahay iminka waxyaabaha ay rajeynayaan xilli beesha caalamka kulan ay la leeyihiin, iyada oo safaaradda Maraykanka ay digniintii u dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud ay siisay, iyada oo beesha caalamku ay soo wadaan in la cunaqabateeyo Xasan Sheekh haddii 15-ka Meey uu doorasho heshiis lagu yahay uu gaari waayo? Haddaba tani maxay uga duwan tahay dhacdadii 2021 ee Farmaajo iyo sidoo kale hoggaankii maamul goboleedyada ee khilaafka doorashada isku hayay? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Axmed Madoobe Muqdisho wuu iskaga tegay. Axmed Madoobe waxaad moodaaba in uu markan dareemay saxsaxda in isaga shirqool lagu wado. Laba dhacdo ayaa dhacday. Midi waxay ahayd in ilaaladiisa si toos ah loo soo weeraro, midi waa in markaasi ciidamo la duldhigo hoteelka uu degan yahay. Taasi waxay ahaayeen ififaalo Axmed Madoobe u muujinayay kalsoonida weyn ee lixaad kale. Axmed inuu Villa Soomaaliya tago waxa uu ka helayay Mahad Salaad oo isaguna u muujinaya saaxiibtinimo iyo in Villa Soomaaliya ay uun rajo ka qabtay dhankaas. Mahad Salaad ayaana ahaa ninka dhabarka u dhigtay dhacdooyin ku dhici lahaa Axmed Madoobe. Haddii Mahad Salaad uusan joogi lahayn halkaas, durbaba Axmed Madoobe waa loo yaabi lahaa oo iminka isaga oo nabdoon xitaa Kismaayo dib uguma laaban lahayn. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, dhammaan ilaaladiisii iyo sidoo kale boorsooyinkiisii waa uu xirxirtay. Xitaa kulankii xalay ee uu Farmaajo la qaatay, Axmed waa uu diiday taladii Farmaajo ee ahaa ugu yaraan inuu inta bisha Ramadaan ka dhammaanayso uu sii joogo, sidoo kalena gebi ahaanba uu raggan mucaaradka ah ee aan wax tala lahayn uu iska reebo. Balse Axmed taladii waa uu qaatay, waxa uuna leeyahay mar kale haddii aan Xasan wada hadlayno, aniga iyo Siciid Deni cid aan ahayn oo Xasan tale ka keeni karta ma jirto. Taas oo ka dhigan xitaa Axmed Madoobe inuu gadood ka muujiyey raggan mucaaradka ah in ay isla Xasan u shaqaynayaan. Haddaba Axmed si nabdoon ayuu Kismaayo dib ugu laabtay, waxaana muuqato inuu Muqdisho rajo dambe oo uu dib ugu soo laabto ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tegay filada ama tabar dhigay intaas inta aan laga gaarayo Axmed Muqdisho uma soo socdo. Waaynu warkii u dambeeyo aynu helayno. Haddaba Axmed Madoobe inuu Muqdisho ka baxo maxay tahay arrinta? Iyada oo dood ay socoto golaha mustaqbalka, weliba loo balansan yahay beesha caalamka in kulan lala qaato, Axmed Madoobe waxa uu diiday qaabka ay raggan u dhaqmayaan, isaga oo si cad ugu sheegay in loo baahan yahay in shir loo aado Kismaayo, halkaasne iyagu ay qorshihii Axmed u degsanaa ee ahaa in madaxweyne Soomaaliyeed la doorto loo dhaqaaqo. Balse mucaaradku iyagu arrintaas way la qurxanaa weysay, wayna la raaci waayey aragtidaas iyo fikirka uu Axmed qabo. Waxayna yidhaahdeen u kaadiya, waxaynu rabnaa Xasan imika tabar ayuu isku arkaa, inta uu ka tabar dhigayo anagu kama rajo dhigayno, oo waxaynu rabnaa si tartiib aayar ah in aynu u suuqino oo aynu tabarta imika isku haleynay aynu dhulka ugu dhigno. Balse Axmed waqti ayaa ku socdo, waxaana moodaaba dagaal ba'an. Xitaa raggan dagaalka ku socda iyo midka Axmed ku socdo waa ay kala duwan yihiin, oo ra'iisul wasaare Xamse waxa uu si toos ah saacad walba ugu shaqaynayay.
Debin ka dhan ah Axmed Madoobe, iyada oo dhowr mar xitaa ilaaladiisii hub uu Axmed Madoobe Muqdisho keensaday dhammaan xitaa la isku dayay in la furto. Dhacdooyinkaas oo Axmed ku socday iyo culeyskaas way la fahmi waayeen, oo waxaad moodaa raggan rag bartilmaameed ah maba ahayn, oo Axmed waa uu ka bartilmaameedsanaa ragga kale mucaaradka. Sababtuna waa xitaa Maha Salaad in isaga si gaar ah loogu diray, taas oo ka dhigan in dhanka kale xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu si gaar uga shaqaynayay dibandaabyada Axmed Madoobe iyo in uu Muqdisho ilaaladii uu keensaday isagoo faramadan uu Kismaayo dib ugu laaban lahaa, ama suurtagalnimo in isku dhac uu dhaco, kadibna shirqool Axmed Madoobe halkaas ugu yaraan lagu afduubto ama la xiro oo loo adeegsado warqadii waaranka ahayd ee Muqdisho ka tiil, taas oo ka dhigan inay tahay marmarsiyo ay dowladda xitaa u mari karto. Marka Axmed isagu waa uu ka duwanaa, budo gaar u tuman ayuu ahaa, sidaas ayuu Kismaayo dib ugu laabtay. Waxaase la sugayaa Britole ayuu hadal jeedin doonaa sida ay xogtu leedahay, inkastoo ay ku horeyn doonaan kulamo uu la qaadan doono waxgaradka iyo wasiirada maamulka iyo dhammaan maamulkiisa iyo bulshada qaybeeda kala duwan, kadibna uu go'aan ugu dambeeyey uu qaadan doono. Haddaba waxaynu sugi doonaa wax uu Axmed Madoobe Kismaayo uu la shirtigi doono iyo waxa uu dhihi doono, balse Muqdisho waa uu macsalaameeyey. Tani waxay ka dhigan tahay in markan Axmed uu nafis dareemayay, xilli Muqdisho saacad walba uu cabsi ka qabay in weerar lagu soo qaaday. Haddaba aynu dib ugu soo laabano golaha mustaqbalku. Waxay soo saareen warmurtiyeed, si cad ay u sheegeen inuu burburay wadahadaladii dowladda u dhexeeyey. Waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho iyo sidoo kale inuu laba mid kala dooransiinayo, mid inay tahay inuu doorasho isaga kusoo baxayo ay iyagu ka qayb galaan, ama in muddo kordhintiisa ay si qasab u aqbalaan. Labadaas kala doorta, in aan muddada kororsado ama in aan doorasho anigu aad aqbashaan oo aad ii noqotaan martidii meesha ku casuuneed ee ii camiraysa. Labadaas mid uun doorta. Iyaguse way diideen, waxay taagan yihiin ma aqbaleen dastuurka iminka aad samaysanaysane, ma aqbaleeno 2012. Xasanna waa uu diiday, wuxuu leeyahay dalka anigaa madaxweyne ka ah, idinka cid idin doorata ma lahan, waxa aan samaynayana liima yeerinayo, waxa aan qabto arka. Marka xaalka halkaasay kala maraysa iyo waxay ku kala tageen doorashada maamul goboleedyada saddexdan ah, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Doorasho u dareeri oo doorashada ha galaan, iyo maamul goboleed maamul goboleed kale doorashadeeda ka hadli kara ma jirto. Marka iyaga ayaa ikhtiyaar u leh xilliga galayaana, cid looga tashanaya ma jirto. Marka waxaad moodaa Xasan inuu burutmanayo iyo golaha deegaanka inuu qabsado. Xaaladda halkaas ayay maraysaa. Warkii ugu dambeeyey daawade waxay tahay beesha caalamka ayay kulan la leeyihiin. Siciid Deni Muqdisho ayuu sii joogi doonaa oo sida Axmed ma carari doono. Sababtuna waa Siciid Deni oo murashax ah, waxa uuna u arkaaba fursad Xasan inuu libintaa sii dheeraysto. Weliba xitaa Siciid Deni wuxuu isku dayayaa xeendaabka Xalane inuu kasoo baxo. Axmed Madoobe darteeda ula joogay, wuxuu rabaa gudaha magaalada inuu soo galo oo Hotel Decale ilaa iyo Jasiira oo mucaaradkii iyo kulamadiisa uu dib ugu laabo magaalada Muqdisho, isagoo oo doonaya xitaa kulamo inuu beelaha Hawiye si gaargaar ah kulamo ugula qaato. Waxaad moodaa Siciid Deni inaysan ka qasneen, fursad olole ayuu rabaa inuu halkaas marsiisto. Durbaba isaga ayaa u burutumanaya xataa Xasan inuu Muqdisho kula dagaalamo. Wuxuu leeyahay Muqdisho hadduu Xasan islaysiiye, aniga nin reer Howlwadaag ayaan ahay oo Muqdisho cid iga xigta ma lahan. Marka Siciid Deni Muqdisho ayuu baakinkiisa sii dhiganaya, weliba xeendaabka Xalanuu kasoo bixi doonaa. Haddaba dhanka kale, beeshii caalamka, safaaraddii Maraykanka war weyn ayay soo saartay, warkan ayay soo saartay. Waxay leedahay waa in hogaamiyaasha Soomaalida si qasab ah ay ku heshiiyaan, weliba xitaa ay joojiyaan waxyaabaha dib u dhigi kara ama burburin kara wadahadallada. Waad ku qasban tihiin wadahadallada dib ha loo bilaabo, hala wada galo. Marka waxaad moodaa farta ayaa loogu yeerayay sida ay xogtu tilmaamayso. Kulanka beesha caalamka kadib maalinta Britole Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu yeereen Xalane, waxaana la arki doonaa Xalane oo Xasan u sii ruqaansanaya. Haddii uu Siciid Deni Axmed ka diiday, markan safiiro yaryar oo dalalkooda ka yimid ayaa Xalane iyagoo jooga waxay ugu yeerayaan farta Xasan. Xasankii ismahadinayay isaguse beri ayaa la arki doonaa wuxuu kala kulmi doonaa canaan dabadeedna ma dib ayuu ugu yeeri doonaa, ma ka tanaasuli doonaa? Waxaa la arki doonaa kulanka Britole ee beesha caalamka iyo Xasan. Kulanka imika Golaha mustaqbalka. Axmed Madoobe waa uu ka baxay, Siciid Deni iyo golihii mustaqbalka oo dhan ayaa la kulmaya safaaradaha. Waxaana moodaa in Xasan Cali Kheyre loo xil saaray inuu ka warbixiyo dhammaan dhacdooyinkii dhacay, qaabka ay u dhaceen, isaga ayaana la xaajoonaya. Waxaana la arkayaa falcelintooda iyaga oo durbaba nuqul ka mid ah qaabkii wadahadalladu ay ahaayeen iyo sababta burburka keentay gebi ahaanba la siiyey. Durbaba beeshii caalamku waa ay bilaabeen, Maraykanka waa soo hadlay, waxaa la sugayaa Ingiriiska iyo wadamadii Midowga Yurub dhammaantood iyaguna saacado kadib ayay soo hadli doonaan. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa daabade, waxaana moodaa in lagu kala tegay wadahadaladii. Haddaba sidee u aragtaa wadahadalladan iyo in Muqdisho ay ka bilaaban karto cabsi dagaal iyo badbaadada qarantu haddiiba xaalku halkaas kala marayo? Mise Xasan waxaad moodaa awood ah ciidamada Turkiya taankiyada uu keensaday inuu Muqdisho iyo hareeraheeda aan juq loogu dhihi karin oo wuxuu doono samayn karo? Sidee u aragtaa? Qaybta hoose faalan.